Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Yuhuud maxaa tireen? Yahuud maxaa tireen? Yuhuud maxaa tireen? Yuhuud maxaa tireen? Falastiin maxaa tireen? Falastiin maxaa tireen? Falastiin maxaa tireen? In sha Allahu tacaalaa, maalin maalmaha ka mid ah, wakhti wakhtiyada ka mid ah, xilli xilliyada ka mid ah, waa arki doonnaa Ilaahay idinkiis Falastiin oo xur ah oo guulaysatay, libin gaartay, iyo Yuhuudda iyo intii eedabdarrada, fakfakhda iyo kibirka gacanta ku siisay oo baaba'day. Ma igu raacsantihiin? Allahu akbar, Allahu akbar. Yuhuud dhul balaa siiyo, Yuhuud dhulka alaa la gooyo, Yuhuud alaa tirtiro, alaa baabi'iyo, bus Ilaahay ka kiciyo, kuwa oo laga sheekaysto Allah ka dhigo, xumaantooda kuwa la sheego Allah ka dhigo. Yuhuud inay xun yihiin, inay xun yihiin, inay xun yihiin, Allah subxaana wa tacaala qur'aankiisa kariimka ah noogu sheegay meelo badan, meelo badan. Yuhuud maxaa tireen? Yuhuud maxaa tireen? Yuhuud maxaa tireen? Falastiin maxaa tireen? Falastiin maxaa tireen? Falastiin maxaa tireen? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
جيش محمد خيبر خيبر، جيش محمد خيبر خيبر، جيش محمد خيبر خيبر، جيش محمد سيعود.
سيعود. سيعود.
خيبر خيبر.
Yuhuud maxaa tireen? Yuhuud maxaa tireen?
Maalinkii labaad magaalada Muqdisho waxaa gilgilay bannaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dhibaatada Israa'il ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta ah ee ku dhaqan Gaza. Dadka bannaanbaxa dhigayay oo ku socdaalaya qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn ee caasimadda ayaa ku qaylinayay erayo ka dhan ah dhibaatada Israa'il ay u geysanayso dadka muslimiinta ah ee reer Falastiin.
جيش محمد خيبر خيبر، جيش محمد
Qaar ka mid ah dadkii dibadbaxa dhigayay ayaa sheegay in aan loo dulqaadan karin dhibaatooyinka ciidamada Yuhuudda ay ku hayaan dadka reer Falastiin ee ku dhaqan marinka Gaza. Waxay sheegeen in muslimiinta dhammaantood looga baahan yahay in si weyn ay uga dhiidhiyaan arrintaasi, islamarkaasina loo istaago sidii wax looga qaban lahaa xaaladda xilligan ay wajahayaan dadka reer Falastiin.
Allahu jalla wacalaa ayaa mahad iska leh, naga dhigay dad muslimiin ah, haddana naga dhigay ummaddii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxa caalamka ka dhacaya, gaar ahaan Baytulmaqdis, qofna kama qarsoona. Dadkoo dhan way wada arkayaan, way wada daabanayaan. Laakiin aaway dareenkii? Aaway shucuurkii? Aaway dadkii? Waxay noqdeen dareen laabayaal. Baytulmaqdis oo ka midta saddexda masjid loo rixlaysan karo ayaa maanta Yahuudda jijibinayso, oo weliba ay ka mid tahay masraa Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, meesha nabiga loo dheelmiyey oo micraajkana aga bilaabday uu yahay, ay ka mid tahay Baytulmaqdis uula alqiblatayni, labada qiblo oo nabiga iyo asxaabtiisa ay ku dukadeen middii ugu horaysay ay tahay. Madiina ayagoo jooga ayaa 16 bilood ama 17 bilood ay u dukanayeen xagga iyo Baytulmaqdis, ilaa markii dambe ay ka soo degtay aayaddan: qad naraa taqalluba wajhika fi asamaa, qad naraa taqalluba wajhika fi asamaa, falanuwalliyannaka qiblatan tardaahaa, fawalli wajhaka shatra almasjidi alxaraam. Markaasuu nebiga u jeestay Masjidulxaraam, Kacbada ayuu qaabilitaankeedii bilaabay. Kuwa mujaahidiinta oo Filistiin joogo oo muraabitiin fii aknaafi Bayt ilmaqdis ku ah, xadiidkan ayaan ugu bishaaraynaynaa. Wax annaga aan u tari karna maanta.
Aan u tari karna waxa waaye inaan u ducayno bacda duburi kulli salaah, maxaa yeelay waa meesha iimaanka ugu hoosayso weeyaan. Haddaadan u gurman karin oo u tegi karin, meesha ugu dambayso waa inaan u ducaynaa Yahuuddana Ilaahay inuu jibiyo, uu Ilaahay burburiyo tabaaraka wa tacaala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan maanta halkan iskugu nimid inaan ka danqanno walaalaheena Falastiin, sida foosha xun, sida dilka xun, sida xoogga iyo hubka loogu faanayo, inaan markano ka qiiranno oona tusinno inaan walaalaheena Falastiin garab taagannahay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan rabaa inaan ka codsado islaamka muslimiinta Soomaaliyeed, ha noqdo kan ugu sareeya ganacsadaha ah ilaa kan ugu hooseeya. Dagaalkan waa dagaal waajib ah inaad ku bixisid naftaada, maalkaaga iyo dadnimadaadaba. Waxaa loo baahan yahay inaysan laablakac keliya naga noqonno, maanta aysan naga noqon. Intuu dagaalkan socdo, nin kastaba inuu indhihiisa furo, jihaadkan u diyaargaroobo. Dadkan walaalaheenna ah Falastiin hal ogaada, looma socdo shacabka Falastiin, looma socdo. Waxaa loo socdaa in maanta la burburiyo masjidkaas, taariikhdiisa la dhumiyo. Way og yihiin Yuhuud, waa kaa og tahay wax kastaba, diinta ayadaa kaaga horayso, wax kasta ayagaa kaaga horeeyaan, way la socdaan.
Maalin maalmaha ka mid ah, wakhti wakhtiyada ka mid ah, xilli xilliyada ka mid ah, waa arki doonnaa Ilaahay idinkiis Falastiin oo xur ah oo guulaysatay, libin gaartay, iyo Yuhuudda iyo intii eedabdarrada, fakfakhda iyo kibirka gacanta ku siisay oo baaba'day. Ma igu raacsantihiin? Allahu akbar, Allahu akbar. Yuhuud dhul balaa siiyo, Yuhuud dhulka alaa la gooyo, Yuhuud alaa tirtiro, alaa baabi'iyo, bus Ilaahay ka kiciyo, kuwa oo laga sheekaysto Allah ka dhigo, xumaantooda kuwa la sheego Allah ka dhigo.
Dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan dunida daafaheeda ayaa si weyn uga dhiidhiyey dhibaatada xilligan Israa'iil ay ka geysanayso dhulalka reer Falastiin, waxaana bannaanbaxan uu ku soo aadayaa xilli bannaanbax maalinimadii shalay ahayd looga soo horjeeday dhibaatada Yuhuudda ay ku hayaan Falastiin oo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho.
Takbiir! Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inay culummadii, dhallinyaradii, aqoon-yahankii dhammaan inay maanta iskugu soo baxeen salaadda Jimcaha, ayagoo u damqanaya walaalahooda reer Falastiin. Waxaan rabaa inaan ka codsado islaamka muslimiinta Soomaaliyeed, ha noqdo kan ugu sareeya ganacsadaha ah ilaa kan ugu hooseeya. Dagaalkan waa dagaal waajib ah inaad ku bixisid naftaada, maalkaaga iyo dadnimadaadaba. Waxaa loo baahan yahay inaysan laablakac keliya naga noqonno, maanta aysan naga noqon. Intuu dagaalkan socdo, nin kastaba inuu indhihiisa furo, jihaadkan u diyaargaroobo. Dadkan walaalaheenna ah Falastiin hal ogaada, looma socdo shacabka Falastiin, looma socdo. Waxaa loo socdaa in maanta la burburiyo masjidkaas, taariikhdiisa la dhumiyo. Way og yihiin Yuhuud, waa kaa og tahay wax kastaba, diinta ayadaa kaaga horayso, wax kasta ayagaa kaaga horeeyaan, way la socdaan. Berito nimankaas waxay mustaqbalka imaan doonaan waa xaramkii Kacbada, meesha uu maanta shaashadooda ay saaran tahay. Yuhuudda hadda waa aragteen dowladda Turkiga, madaxweynaha Turkiga kheyr Allaha siiyo, sida diiran ee ugu damqaday. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladdeennu ayadana ka damqatay oo diidday arrinka hadda ka socda Falastiin. Waxaan rabnaa marka dhammaan ummadda islaamka meel kastaba ay joogaan, war Ilaahay ha laga boqo. Maanta waxa xaqa aan ku taagannahay waa midda hadda annaga aan ku jirno. Dadka walaalaheenna Falastiin waa aragteen gabadhii ahayd 8 jirka ahayd oo dhehaysay aabbahay walaalahayga waa wada dhinteen, waxa aan dhooranaya ma laha, waxaan diyaar u ahay inaan qoriga qaato. Da'da ay ku jirto waa aragteen. Waa aragteen wiilkii Soomaaliga ahaa ee 13-kii Yuhuud ku bursanaya dhagaxa inuu aaday Falastiin ka dhex dagaalamooyo. Warnimayow, Ilaahay aan ka baqno, aan dheereenno, aan badinno juhdiga, aan gelinno wakhtigeenna oo dhan inaan siinno sida aan u difaaci lahayn diinta. Waxa ugu weyn ee adduunka la difaaco waa diin. Waxa kale waa khayaali. Siyaasadda waa khayaali, adduunkan waa khayaali, maalka la helaayo waa khayaali.
Aakhiradeenna inaan tacbanno oo aan aakhiradeenna u soo jeesanno, inaan tacbanno, inaan u hilinno diinta, inaan u hilinno diinta waa wax weyn oo muhiim ah. Ma isku raacnay inaan jimco kasta intaan in ka badan isku imaan doonno ilaa uu culayska ka qaado? Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, Yuhuudda awood ma laha ee kula dagaalantay Islaamka, laakiin dowladaha taageerayo ee waaweyn oo quwadda ku faanaa, Ilaaha quwad leh, Ilaaha weyn, Ilaaha abuuray koonkan oo dhan. Ilaahay waa aragtay masiibada uu maanta ku riday. 80% dadka corona virus u dhintay yaa waa gaalo, ayagaa keenay cudurkaas, ayagaana ku dhinteen. Ilaahay subxaana wa tacaala waa badbaadinaa shacabkiisa Islaamka, sababtoo ah nin maanta habeenii maalin ku taagan laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam, cid ka adkaanaysa ma jirto. Cid alla ciddii xataa bilyan dollar ku bixiso, wallahi inaysan ka adkaanayn. Ninkii Ilaahaygiisa aaminsan asagaa mar kastaba adduunka ugu sareeya. Waxaan codsanaynaa inaan jimco kasta diyaar ma u nahay inaan intaan in ka badan u soo baxno? Diyaar ma u nahay jidadka waaweyn ee Muqdisho inaan marno, aan isqabsanno, shacabka Soomaaliyeed oo dhan kicinno oon ku kicinno inay ku baraarugaan arrintan? Ganacsatadeenna waxaan ka codsanaynaa shacabka biyahooda iyo jidka ay marayaan inay ka daba wadaan ee ku dhiirigeliyaan ilaa aan jihaadkaas ka qayb galno. Diyaar ma u nahay inaan jihaadkaas ka qayb galno? Diyaar ma u nahay inaan jihaadkaas tagno? Jihaadka waajibka ah oo diiniga ah waa midda Falastiin hadda ka jirto saxda ah. Jihaadkaas diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Ilaahay hanu Ilaahay khayr alle.
وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Allahu jala wacalaa ayaa mahad iska leh, naga dhigay dad muslimiin ah, haddana naga dhigay ummaddii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxa caalamka ka dhacaya, gaar ahaan Baytulmaqdis, qofna kama qarsoona. Dadkoo dhan way wada arkayaan, way wada daabanayaan. Laakiin aaway dareenkii? Aaway shucuurkii? Aaway dadkii? Waxay noqdeen dareen laabayaal. Baytulmaqdis oo ka midta saddexda masjid loo rixlaysan karo ayaa maanta Yahuudda jijibinayso, oo weliba ay ka mid tahay masraa Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, meesha nabiga loo dheelmiyey oo micraajkana aga bilaabday uu yahay, ay ka mid tahay Baytulmaqdis uula alqiblatayni, labada qiblo oo nabiga iyo asxaabtiisa ay ku dukadeen middii ugu horaysay ay tahay. Madiina ayagoo jooga ayaa 16 bilood ama 17 bilood ay u dukanayeen xagga iyo Baytulmaqdis, ilaa markii dambe ay ka soo degtay aayaddan: qad naraa taqalluba wajhika fi asamaa, qad naraa taqalluba wajhika fi asamaa, falanuwalliyannaka qiblatan tardaahaa, fawalli wajhaka shatra almasjidi alxaraam. Markaasuu nebiga u jeestay Masjidulxaraam, Kacbada ayuu qaabilitaankeedii bilaabay. Laakiin intii ka horaysay wuxuu nebiga u dukanayey xagga iyo Baytulmaqdis. Baytulmaqdis oo nebiga uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, salaad in lagu dukado Masjidulxaraam waxay la mid tahay 100,000 salaad. Masaajidka nebiga sala Allahu calayhi wasalama oo Madiina ku yaalay in lagu dukadana 1000 salaaday u dhigmataa. Baytulmaqdisna in lagu dukado waxay u dhigmataa 500 oo salaad. Baytulmaqdis waxay ka mid tahay min almuqadasaat, waxyaabaha Ilaahay uu dhahiray ayay ka mid tahay. Ambiya badan ayaa Baytulmaqdis ay ku socdeen, ambiya badan ayaa deganaan jireen Baytulmaqdis. Baytulmaqdis waa dhul xadaari ah, waa dhul Ilaahay barakeeyey tabaaraka wa tacaala, khayraadkeedii iyo miraheedii iyo geedaheedii Ilaahay uu badiyey, dadka deganna Ilaahay barakeeyey tabaaraka wa tacaala. Nicmadaas oo Ilaahay reer Filistiin uu siiyey, Baytulmaqdisna uu ku manaystay, gaalada ma u quuraayaan. Muslimiinta dhammaanna way ku wada siman yihiin. Baytulmaqdis waa ay wada leeyihiin, Filistiin keligoodii ma laha. Walaalaheeni Filistiin ayagaa u jilba adeegay oo mar walba difaac ay ku jiraan, laakiin Ilaahay jalla wacalaa waxaan weydiisanaynaa farajkoodii iyo gargaarkoodii iyo guushoodii Ilaahay inuu soo dedejiyo tabaaraka wa tacaala, Yahuuddana Ilaahay uu ka qabto.
Reer Filistiin oo muraabitiin ah waxaan ugu bishaaraynaynaa xadiidka nabiga sala Allahu calayhi wasalama uu yidhi: laa taquumu asaaca xataa yuqaatila almuslimuuna alyahuuda. Saacadda qiyaama ma istaagayso ilaa muslimiintu ay la dagaalamaan Yahuudda. Muslimiintu waxay baabi'in doonaan Yahuudda, eber baa laga siinayaa Yahuudda, ilaa Yahuudda ay ku gambadaan geed iyo dhagax gadaashiisa. Geedkii iyo dhagaxii ayaa Ilaahay ka hadal siinayo, waxay dhahayaan: yaa muslim, yaa cabdallaah, tacaala waraa'ii yahuudiyun faqtulhu. Muslimow, war Ilaahay addoonkiisiiyow, kaalay gadaashaydii waxaa joogo Yahuudda ee kaali dil. Yahuudda nag ayaa laga siinayaa, waa la burburina. Kuwa mujaahidiinta oo Filistiin joogo oo muraabitiin fii aknaafi Beyt Ilmaqdis ku ah, xadiidkan ayaan ugu bishaaraynaynaa. Wax anaga aan u tari karna maanta, waxa aan u tari karna waxa waaye inaan u ducayno bacda duburi kulli salaah. Maxaa yeelay waa meesha iimaanka ugu hoosayso weeyaan. Haddaadan u gurman karin oo u tegi karin, meesha ugu dambayso waa inaan u ducaynaa Yahuuddana Ilaahay inuu jibiyo, uu Ilaahay burburiyo tabaaraka wa tacaala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ilaahay jalla wacalaa waxaan weydiisanaynaa saacaddan la joogo, qoraxdan aan taagannahay, wax kale mana soo bixinin ilaa iimaan walaalaheena inaan u gurmano iyo rumayn aan rumaysannahay Baytulmaqdis inuu ka mid yahay min almuqadasaat. Baytulmaqdisna walaalayaal waa qadiyatu kulli muslimin yaquulu laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Waa muslim walba qadiyadiisa weeyaan oo dhahayo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Saas darteedi walaalayaal, nimankaas walaalaheena inaan u gurmano, markay ugu yar tahay duco inaan ugu gurmano, Ilaahay jalla wacalaa inuu u soo dedejiyo faraj caajil ah ayaan Ilaahay ugu baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Allaahuma cajil lahum binasri, allaahuma cajil, اللهم عجل لهم بالنصر والفرج. اللهم احفظ المقدسات، اللهم احفظ بيت المقدس، اللهم احفظ بيت المقدس، اللهم احفظ بيت المقدس وأهله المرابطين في أكناف بيت المقدس يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم. اللهم احفظهم في كل مكان وانصرهم نصرا مؤزرا، وانصرهم نصرا عزيزا، وافتح لهم فتحا مبينا.